Waxaana aad arkaysaan ma ahan wiil yar oo hooyadiisa dhunkanayo, balse waa arooska mid ka mid ah ragga ugu hantida badan caalamka. Ninkan waa shaqsiga ugu hantida badan marka laga hadlayo dadka gaagaaban. Ninkan waxaa lagu magacaabaa Yaasiin Levent, waana shaqsi dunida si weyn loogu yaqaan. Inkastoo muuqaalkiisa dibadda uu dadka ku qaldo oo waxaa loo arkaa inuu yahay ama waxa uu u muuqdaa inuu yahay cunug yar. Yaasiin wuxuu dhashay sanadkii 1990-kii, taasoo ka dhigan inuu jiro da'da sodomeeyada. Ninkan waxa uu la nool yahay xaalad dhanka koritaanka ah oo loo yaqaano growth hormone deficiency, taasoo saamaysay dhererkiisa iyo codkiisa. Si kastaba ha ahaatee, arrintan kama hor istaagin inuu noqdo nin maskax ahaan weyn, go'aan adag leh, islamarkaana saameyn ku yeeshay malaayiin qof oo adduunka ku kala nool. Dhanka kale, Yaasiin Levent ma ahan qof caadi ah marka la eego hantida iyo nolosha uu ku nool yahay. Yaasiin waxaa lagu tiriyaa dhallinyarada ugu qanisan, iyadoo hantidiisa lagu qiyaaso malaayiin doolar. Hantidan tirada badan waxay ku timid ganacsi, maalgashi iyo xiriiro uu la leeyahay dadka ugu awoodda badan caalamka. Intaa waxaa dheer, wuxuu leeyahay gawaari qaali ah, sidoo kale wuxuu ku nool yahay nolol heer sare ah, wuxuuna kasoo dhex muuqdaa xafladaha iyo goobaha iskugu yimaadaan hantiilayaasha iyo dadka caanka ah. Ugu dambeyn, qisada Yaasiin Levent waa fariin cad oo ku socota qof kasta, taasoo ah caqabadaha jirka ma xadidaan halka aad ka gaari karto nolosha.